65 arday oo ka mid ahayd ardaydii sanadkan ka baxday kuliyadda maamulka iyo ganacsiga ee Jaamacadda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa xafladan sagootinta iyo mahadcelinta u sameeyey macalimiinta iyo maamulka jaamacaddaasi. Xafladan ayaa inta ay socotay waxay ardaydu jeediyeen khudbado ay ugu mahadcelinayaan macalimiintii wax soo baray iyo maamulka jaamacadda. Salaad Rooble Xaashi oo guddoomiyaha ardaydan ayaa isagoo ku hadlay 65-ta arday afkooda u mahadceliyay macalimiintii wax soo bartay.
Inta aan taariikhda waxbarashada kusoo dhex jiray, sida ay isugu xireen aan weli hore u arag, sababtoo ah galaaska wuxuu ka koobnaa arday gaarayso, yani aan kusoo gabagabaysanay 65 arday sida aan yani noo qoran. Wuxuu ku qaybsanaa lix group. Group walba oo galaaska ka tirsanna wuxuu lahaa leader buu lahaa. Means group galaaska wuxuu ahaa galaas isku xiran, isku xirnaanshaha hadda. Wuxuu lahaa dhammaan macallimiinta oo dhan galaas yani markay soo galaan ay aad yani ay u kalsoon yihiin markay xiisadooda bixinayaan. Ma ay nagu jirin waxyaabaha qaarkood galaasyada ka jira, ma nagu jirin. Wuxuu ahaa galaaska keliya ee teknoloji ahaan xitaa horumarsan, sababtoo ah macallimiintan inta badan meesha waa jaamacad, waxay yani casharada noola wadaagi jireen dhanka internetka nagu soo diri jireen.
Intaa kadib maamulka iyo macalimiinta jaamacadda ayaa dardaarankan u jeediyay ardayda.
Iyo barnaamij ku saabsan mataqaanaa xoogaa tahriibka, oo arrintaasna waa midda ugu muhiimsan waaye. Sababta aan u leeyahay midda ugu muhiimsan waxaa weeyaan, jaamacadda inta dhamaysa inaad tahriibaadaan sax maaha, inaad tahriibtaan maaha. Waxaan rabnaa wixii laidin geliyey inaad jaamacadda kusoo celisaan. Dadka mataqaanaa magaalada jooga Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan gobolka Banaadir, inaad mataqaanaa aqoontiina ku contribute garaysaan. Sidaa ujeedaanba marqaatacda leedana malena Cabdiraxmaan kusoo laabtay, fursad uu helay inuu kusoo laabto. In badanoo adinkeeda kabadan insha Allah fursad ayaa weeli doontaan, laakiin yaan la tahriibin.
Markaa kow, midnimada waxaa ka bilowday galaaskiina. Sidaa hadda u midaysantiin u ilaaliya, iskuna day inaad cid walba aad soo jiidaan oo aad midaysaan. Idinka wixii ardaydii kuliyadda ka baxday inaad samaystaan urur ay kuliyaddu gaar u leedahay. Waxaad u samaysan kartaan website gaara oo hadda sidaa idinku sheegteen galaaskiinu leeyahay oo kuliyaddu leedahay oo lagu wada xiriiro.
Cabdinaasir Maxamed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.